Aad iyo aad soo dhowow Hiiraan Weyn, waa soo dhowahay. Aadaan u mahadsantihiin sida noogala qayb qaadatiin. Dagaalku keliya on ma aha xabadda gacanta laga rido, afkana waa laga ridaa. Maxay ahayd oo ragga nagala qayb qaataan tihiin, aadaan u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waayahay, saakii dagaalka xaguu ku socdaa?
Dagaalka horta dagaalkii maalintii labaad oo galay aad iyo aad una maxay ahayd oo dagaalkaas anugu gacan sarreynaa khawaarijta. Dhaawac iyo dhimasho labada way jiraan, iyagana waa la baabi'iyey, laakiin annaga dhimashadeenu waa mid la hubo oo xaqa, laakiin toodu mid xaqa maaha. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay, intaasaa saa ka dhacday. Wixii dhaco kale oo dambe oo anna waa kula soo wadaagi doonaa.
Waayahay, goobta sida qaaska uu dagaalku uga socdo waa xagee?
Waxaa la yidhaahdaa Tawakal, hadda Tawakal oo maraa Aadan Yabaal meel u jirto 7 kilomitir, waana laga guuleystay xagga dagaalkoona, waa la jebiyey saakay. Marka saas la soco.
Waayahay, waxaa la sheegay in gurmadyo badan ay ka baxeen Hiiraan, maxaa ka jiro arrimahaasi? Deegaanada ay ka baxeenna waa xagee?
Deegaanada dhan gurmadaa ka baxay, macawisleyda iyo dowladda, ama state ha ahaato ama federaal ha ahaato, gurmadyo ayaan ka helnay. Xagga macawisleydana aaday u dagaalamaysaa oo waxay ku dagaalamaysaa iyagu dhulkiina way yaqaanaan, nimankaana sida loola dagaalamo way yaqaanaan.
Waa garta.
Marka hadduu Ilaah yidhaahna waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda ina Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay iska hor yimaadaan, iyadoo dhinacaasna iyaguna ay kasoo raacdeen, annaguna aan dhinacan ka raacdaynay, dhexda aan iskaga hor imaadon.
Waa gartay.
Marka Hiiraan Weyn soo dhawow. Dhankan Shabeellada Dhexna dagaala ka socda, annaga intaan ka wadnaa. Aadan Yabaalna maanta in la iskugu tegi doonaan qaan qiyaasina.
Way Aadan Yabaal hadda yaa ku sugan?
Aadan Yabaal waxa ku sugan Shabaabka ku sugan, laakiin waa laga sii dabagelaa, waa looga harima.
Waa gartay. Marka maxaa khasaaraha jiro oo ama la hubaa oo Shabaabka maanta la gaarsiiyey?
Khasaaraha hadda, wixii khasaaraha hadda ma la kala xaqiijin karo, waayo xabadii hadday socoto, mar hadday xabadda socoto, khasaaraha waa dhimaya.
Waayahay, dhanka ciidamada deegaanka ama kuwa dowladda maxaa ilaa hadda og tahay oo lasoo gaarsiiyey?
Waa hadda deegaanka dhaawaca waxaa loo qaaday Dowladda, diyaaraduna ay ka qaadayaan. Wixii dhimashaane oo koriya la keenay hadda. Marka saan hadda ogahay afar ninaa la keenay, wixii ka dambeeyana waa isla soo wadaagi doonaa hadduu la yidhaah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.